Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Daarasalaam iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Daarasalaam, waxaana ay ka warrameen waxqabadkii hore ee guddoomiyihii hore ee degmada Daarasalaam intii uu xilka hayay waxyaabihii uu ka qabtay, waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasina ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Guddoomiyihii hore ee degmada Daarasalaam Ciise Muuse ayaa isna ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Muddadii koobnayd ee aan joogay inay si wanaagsan oo qurux badan oo sharafi ku dheehan tahay ay noola shaqeeyeen aniga iyo maamulkii ila shaqaynayey ee aan madaxda u ahaa. Run ahaantii taas waxay noqon doontaa abaal iyo wanaag sii jira, waayo dadku keliya shaqa uun waxay isku bartaan maaha. Waxa weeye dadkaasi waxay noqon doonaan dad haddii aan meel degmada ka baxsan isugu nimaadno sidaa wanaagsan ee wakhtigii aan la joogay ay ila shaqeeyeen aan ula shaqayn doono.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam Cabdikariin Cali Sheekh Maxamed ayaa isna ballan qaaday in xilkaasi uu u gudan doono si hufnaan iyo karti ku jirto, isagoo ballan qaaday in baahiyaha kala duwan ee degmadaasi uu waxyaabo badan ka qaban doono, haddii ay tahay waxbarashada, caafimaadka, horumarinta beeraha iyo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca bilicda degmadaasi.
Degmadani waxa ay u qaybsantaa saddex qaybood. Dadka ku nooli waxay isugu xidhan yihiin waa dad ku xidhan production farmiska, wax soo saarka beeraha, iyo dad xoolo dhaqataa. Waxa weeyaan labadaa dad ee isdhex galay waa in laysi soo gaadhsiiyaa oo kaabayaasha caafimaad, waxbarashada, waa inaanay ubadkii midna aanu sarrayn, midna aanu hoosaynin. Waxa weeyaan qorshaha iyaga waxqabad waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah biidnillaahi tacaala intan Ilaahayna karsiiyo. Waxaan ka horrayn doonaa caafimaadka. Waxaan ballaadhin doonaa goobaha caafimaadka dhammaan degmada. Waxaan samayn doonaa tayo iyo tababar u samayn doonaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka. Waxaan samayn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim, waan isku dayi doonaa intii karaanka yaga ah in ay degmadani yeelato cusbitaal, maadaama oo ay dadka deegaankani ay iskugu jiraan, dadka deegaankani ay iskugu jiraan dad reer guuraaya iyo dad deegaan ah.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey labadaasi guddoomiye barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Daarasalaam.